Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qurbajooga toddobaadkan idinkaga imaanaya Columbus, Ohio. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhammaysatay culumta barashada diinta Islaamka, gaar ahaana culumta shareecada. Dhalinyaradan Soomaaliyeed waxay ka baxeen macadka Ibnu Taymiya Islamic Center ee magaalada Columbus, Ohio. Xafladda qalinjabintooda waxaa kasoo qeybgalay safiirka dowladda Soomaaliya uu jooga dalkan Mareykanka, Abukar Cusmaan. Waxaa kaloo kasoo qeybgalay mas-uuliyiin ka socda jaaliyadda, macalimiin, dhalinyaro, waxgarad, ganacsato iyo qeybaha bulshada. Inta badan dadkii kasoo qeybgalay xafladan ayaa dareenkooda ku muujinayay in xafladani ay ka gedisan tahay xafladihii horey loo bartay. Inta badan dhalinyaradu waxa ay bartaan waxyaabo ka gedisan barashada diinta Islaamka, ahmiyad weyn nama siiyaan in ay diinta bartaan, laakiin tani waxay muujinaysaa inay jiraan dhalinyaro weli ku baraarugsan ahmiyadda barashada shareecada Islaamka. Macadkan ayaa horey waxaa uga baxay dhalinyaro kale oo aada u badan, kuwaas oo maantay wax ka dhigaa macadyo kala gedisan oo ku yaala gudaha dalkan Mareykanka. Xafladda qalinjabinta oo ka dhacday hotelka Embassy Suite ee magaalada Columbus waxay u dhacday sida tan.
Ahmiyada ay leedahay waxbarashadu ruuxa ibni aadamkaa sidiisaba, ama muslin ha ahaado ama gaal ha ahaado, waxaa lagu qiimeeya waxbarasho wey. Ama ha ahaato waxbarashada caawa meeshan aan u fadhino oo ardadaas sharafta badan ay ka qalin jebinayaan oo diinta Islaamka ay ku takhasuseen, in badan oo ka mid ah ay barteen intaa ay waxaweeye baranayeen noocyo kala duwan iyo takhasusaas kala duwan, ama ha ahaato midda maadiga ah, ruuxa ibni aadamka waxa miisaanka lagu saaro waxbarashada weeyaan. Sidaa darteed ayaa culimadeennii wanaagsanaa oo saxaabadii nabiga ugu horeyso ridwaanullaahi calayhim, waxaa laga soo guurinayaa gaar ahaan Cali bn Abi Taalib radia allaahu canhu wa ardaa, waxa uu leeyahay marka uu waxbarashada ka hadlahayay: "Kun caaliman aw mutacaliman", waxaad ahaataa ruux wax yaqaana ama ruux wax baranaya, aw mustamican, ama ruux wax dhagaysta. Oo dadka qaarkood lecturekii la jeedinhayo, muxaadaradii la jeedinhayo, khayrka ayay dhegaystaan. Aw muxiban, ama mid jecel. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa inayna fursadahaas helin, laakiin ay jecel yihiin dadka diinta ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya. Walaa takun alkhaamis, midka shanaad ha noqonin. Caalim, mutacalim, mustamic, muxib, afartaa waa lagu ogolyahay, laakiin midka waxaa weeye shanaad waa mid aan karaamo lahayn, midka dacaadeeya, midka diinta neceb, midka khayrka iyo wanaaggana markuu arko ay lagu kacayo dacari ay ku kacayso, kaas weeyaan, kaas isku noqonin. Qodobka labaad, ruuxu markuu rabo inuu wax barto, iyadoon ognahay waxbarashada waxaa weeye diinta waxaa weeye ahmiyada ay siisay iyo sida ay maaragtay Qur-aanku ugu taagtaagsaday, sida nabiga caleyhi salaatu wasalaam aan ognahay, haddana waxay u baahan tahay arrimo dhowr ah. Imaamu Shaafici raxmatullaahi caleyhi waxa uu leeyahay, isagoo ardada iyo dhallinyarada la hadlahaya, lix arrimood buu u baahan yahay ruuxa ardayga ah. Lixdaa arrimood mid ka mid a haddaad luuskarayso, waxbarashadaadu macno ma samaynayso. Akhii, lan tanaala alcilma ilaa bisitta, saumbiika can tafsiiliha bibayaani, dakaa'un wa xirsun waijtihaadun wa gurba.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxay farxad weyn ii tahay inaan kasoo qayb galo xafladan qalinjibinta ardadan aan u jeedo oo aan u hubo inay noqon doonaan tiir dhexaad ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Muslimiinta ah oo ku dhaqan Maraykanka iyo waqooyiga Maraykanka oo Canada ku jirto. Sababtoo ah waxaan rabaa laba sheeko yaryar inaan idiin sheego. Waa mare horta masaajidkan Ibnu Taymiya waxaan ku jiraa anoo magaalada jooga ayaa la aasaasay. Oo masaajidka waxaan xasuustaa mar oo Heaton Road ka furnaa, marna ka furnaa North Broadway, marna meesha Cook Road oo ahaa. Alxamdulilah, maanta inaan arko inuu masaajidkii ka gudbo masaajid keliya oo servicekii communityga ay u baahnayd oo ay ka mid tahay educationka, waxyaabaa ugu qaalisan educationka oo qeyb weyn ka yahay, maantana aan ka qeyb galayo, sharafna ii tahay dhalinyaro ama inta ku dhashay ama ayagoo yaryar yimid oo maanta noqonayo dhalinyaro bartay Islamic shareeca oo ah baseka qofka Muslimka ah haddii uu rabo, especially marka aan ku noolnahay wadamada non Muslimka ah oon minority ka nahay. I'm really very proud Of these youngsters that are graduating today and get their degrees in the Islamic law, which is required actually for me, is one of the requirements if you want to survive, especially in the West, in the Western country. I want to tell you just a little background of myself. I was born and raised in a small city which is north of the capital, Mogadishu. It's called Jowhar, which is 90 kilometers from the capital. Jowhar is well known for a sugar factory and other things that the factory also used to produce, which we're not proud of it. Anyways, and we had a school, American Mennonite church-run school, boarding school, that was located in my home city. And it was really the people of my age or close to me, because I don't see a lot of people on my age or older. I don't even see anybody older than me are in this setting, which is really makes me also really proud that we have people who are going to be conveying this good message to the rest of the society. So this was a Mennonite church-run school, and it was a boarding school. What they did was the school had a masjid built. But I remember when I was in the middle school and even the high school, the masjid, there was no one praying at the masjid, even though there was a masjid. And nobody, from what I remember, nobody ever told us to convert us and talk about the conversion. But if I look back now that history, it comes to me, it was a program designed just to confuse youngsters. So that confusion followed me when I came to the United States. So I'll tell you two stories. I went to school in the early 80s at Illinois State University in a small town called Normal, Illinois. And I had two roommates, one from Tunisia and one from Saudi Arabia. One of those days, it was a summertime, and there was no cell phones at that time. There was only, everybody has like home phone. And everywhere you go, there was a telephone booth, and the telephone booth had a white pages, which has the names of the individuals that has a phone numbers who live in that city or village, whatever it is. And then you have a yellow pages, which is for the commercials. So it was a summertime, and then someone was driving. There was a two highways that go through that small town in Normal and Bloomington, Twin Cities, Highway 74 and Highway 55. So these guys, they were either Pakistani or Indians. They were traveling, Muslims. So they went to the booth, they called, they looked into our number. So my friend from Tunisia's name was Muhammad, last name Muhammad, Fuad bin Muhammad. So they found some Muslim guy, so they called the number. And Fuad, he was there. I wasn't there at the house. So they asked him, "What time is iftar tonight?" It was Ramadan. And Fuad said, "6 p.m." And you know, it's summertime in Illinois. The sun does not set 6 p.m. So the other guys on the other side on the phone, they asked him and they said, "Are you Muslim?" And the guy get mad. So when we get home, the Saudi guy and myself came home. He was very angry, agitated, and he said, "I was insulted. These guys do this." And the Saudi guy was a really funny guy. And he said, "You know, if you cannot even say what Maghrib time is, summertime is, because Maghrib is the easiest time in the Salat," he said, "that you can tell is a sunset. And you know the sun is not setting. So why would you say?" He agreed with me. That's one story.
To Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman. Don't give it to shaitan. All you who believe, please give thanks to Allah. Allahul Ghafoor, Allahul Rahim.
المحسنين وخالقنا ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor. Allah is Rahim. Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator. He is our sustainer. And He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman. Don't give in to shaitan. All you who believe, please give thanks to Allah. Allahul Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu yuhibbul muhsinin. Wa khaliquna wa raziquna wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all.
Runtii waqtigaan haystana aad buu u kooban yahay. Hawsha la ii dhiibayna xoogaa waxaad moodaa inay iska badan tahay iyo waxa aan rabay inaan dhahay intaba. Marka koowaad, runtii waxaan u mahadcelinayaa, rabaa inaan u mahadceliyo macallimiintii macadka muddada dheer kasoo shaqeynaysay oo maraaxiisha kala duwan kasoo shaqeysay, qaar horey uga soo shaqeeyey oo muddo kasoo shaqeynahayay oo dufacaadkii hore oo dhan ardada macallimiinteedii ka mid ahaa, sida Sheekh Mukhtaar iyo Sheekh Caamir iyo kuwa hadda ka shaqeynahaya weli oo macadkii wada, waa u mahadcelinahayaa. Dadka muxarikiinta oo hawsha waday oo waqtiga dheer runtii bixinahayay ama dadaalkana ayagay ahaayeen. Waxaan u mahadcelinahayaa guddiga masjidka oo aasaaska macadka lahaa iyo fikradda iyo in waxa weeyaan ay ku fakaraan ardada in qeybtan islaamiga loo sameeyo oo baahi badan ay ka jirto. Macadkan aniga waxa weeyaan runtii asagoo bilow ah oo la bilaabay oo socda ayaan imid. Sidoo kale waalidiinta sharafta leh oo ardadooda ay dhiganaysay, kuwa horey u dhameeyey iyo kuwa maanta dhammaynaya oo joogaba, runtii haddayna ayagana dhankooda dadaalkooda iyo ardadooda waxa weeyaan ku bixinahayeen ayna jiri lahayn, iyadana waxa weeyaan midhahaan maana gaarnayn. Marka waxaan is leeyahay waxyaalaha lagu gaaro wanaagga iyo horumarka waa iskaashiga iyo dadku in qof walba dowrka kaga aadan iyo meesha kaga aadan iyo meesha ku habboon inuu hawsha ka qabto, inuu ka qabto, oo qof walba shaqadii dhankiisa uuna ka dayicin oo uu qabto. Waxaan idin leeyahay marka kulligiin waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Si gaar ah ardada caawa dhammaynaysa macadka oo graduationka u joogta, runtii waa mahadsan yihiin. Intaan keliya maynan ahayn, way badnaayeen waagii ay wax bilaabahayeen. Meesha markii waddo dheer la qaado, qofba meel buu ku haraa. Marka waa lasoo kala haray, waa la haray, waa la haray, qofba meel buu kusoo haray, qof guura, qof waxaysma, qof danyeesha, qof si kale u hara. 3 sano iyo dheeraad inay marka soo sabraan oo soo adkaystaan oo wax soo wadaan oo galaas xaadiraan oo imtixaan galaan oo lasoo canaanto oo weliba aad ogtihiin meesha ay ku nool yihiin iyo waxa weeyaan dhibka iyo culayska ka jira. Waxaan is leeyahay dadaal badan bay soo sameeyeen, aad bay usoo dadaaleen. Runtii wax fiican oo lagu farxo ayay soo qabteen, waa ku faraxsanahay. Si gaara marka waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allah idin siiyo, waad soo dadaasheen. Qodobka xiga oo aan dhahayo waxa weeyaan macadka horumar ahaan markii la yidhaahdo, runtii waxa aan ka filayno iyo meesha aan rabno inuu gaaro iyo sida aan jecelnahay, waa laga yaabaa in badan inaana gaarin oo wax badan aan ka hoos dhacno. Laakiin waxaan idin xaqiijinahayaa oo idinku bishaaraynhayaa, haddaad tihiin waalidiinta iyo dadka macnaha danaynahaya muslimiinta ah, macadku runtii ardada awoodda ama Ilaahay subxaana wa tacaala uu waafajiyay inay dhammaystaan oo saddexdaa sano ay u sabraan, guul weyn bay ka gaadhaan. Haddii ay noqoto aqoontooda ay wax badan ka faa'iidaystaan, Haddii ay noqoto akhlaaqiyaadkooda wax badan ku dhisma, dad wanaagsan oo nadiif ah oo aan runtii ku faraxsannahay oon ku faanayno baa marka u dambeysa oon ku dhammeeya macadka, waqtiga u dambeysa gaara. Marka waxaan isleeyahay waa guul. Inta badan waa laga yaabaa ardada in qeybo iyo waxay dhexda ku harharaan. Taana waa dabiicada camal kasta oo la qabanhayo, gaar ahaan markii shaqadu ay tahay shaqo muhiima, laguma sinno, waa lagu kala haraa. Marka waxaan isleeyahay runtii macadka ilaa waqtigii la bilaabay ilaa hadda wuxuu ku socdaa guul fiican iyo waxa weeyaan arrin fiican. Hadda oo la joogo arrinta taariikhda wax yar dib baan ugu noqon doonaa. Hadda oo la joogo macadka runtii isbeddel badan ayaa lagu wadaa. Walaalka directorka ah oo Masjid Ibnu Taymiya oo hawshaan caawa quruxda badan bacda fadlillaahi tacaala ka shaqaynahayay, wax badan oo runtii isbeddel fiican ah oo galaasyada iyo qaabka u soconahayaan iyo manhajka iyo macallimiinta iyo kulli ah, ayadana runtii way socotaa oo ay ugu xoog badan tahay. Macadka waagi hore dadka waaweyn iyo dhallinyarada waaweyn iyay ahaayeen, in dhallinyarada hoos laga soo bilaabo oo da-yar lagu bilaabo, ilmaha teenagerka intayna gaarinba ay macadka soo bilaabaan oo la soo qabsadaan. Taana guul weeye, Allahu akbar. Waxaan aada u filaynaa marka inuu sidii hore wax badanna kasii fiicnaado biidni illahi alkariim. Intaas kadib macadka saan idiin sheegay markii anigu aan imaanahayay wuu socday 2000 iyo waxa ay ahayd 14-tii bilow buu marka ahaa. 2014-kii iyo 15-kii, 16-kii ayaa laga baxay macadka qeybtii u horreysay oo ardayda u horreysay ay dhammeeyeen.
بسم الله والحمد لله والسلام على سيدنا محمد وبعد. 3 minutes. And alhamdulillah. Horta Masjid Ibn Taymiya caawa u mahad celinaya because jaamacadda markaan ka baxay sawiradii dharka qalinjabinta way iga lumeen. Marka caawa runtii waxaan haystaa sawiran Facebooka gashado oon idhaahdo sida Sheekh Mukhtaar, Dr. Mukhtaar. Alxamdulilah, waalidiinta waa lala hadlay, waqti badan ma hayo, ardaydan la hadlaya anigu. This message goes to my young brothers and sisters. Congratulations, and may Allah subhanahu wa ta'ala bless your knowledge and your time and reward your parents and teachers. A quick lesson from the life of Prophet Ibrahim alayhi salam. But before I share with you that verse, I want to say, if you want to leave a good legacy, if you want to make a change, you have to understand two things: the time in which you live and the location at which you live. Now Allah says, إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Prophet Ibrahim alayhi salam, see, Allah presents in front of us and breaks down for us the attributes of Prophet Ibrahim. And Allah says Prophet Ibrahim was an ummah. He alone was a nation. Why? Because he was holding the banner of La ilaha illallah at a time when no one else was a Muslim, right? Think about Islamophobia. Now, your graduation comes at a time when 73% of the people in this country never met a Muslim, never had a conversation with a Muslim. All they know about Islam is what Sean Hannity and Fox News tells them. Your graduation comes at a time when atheism become one of the fastest growing trend. So you have a job to do. Your graduation comes at a time when more than 51% of the people in this country don't want to have a Muslim as their neighbor. So you have a job to do. Hold the banner of Islam. Hold the banner of La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Be a proud Muslim, Somali American, and share this religion with your neighbors. Number two, Allah describes Prophet Ibrahim alayhi salam as shakiran li an'umihi, that he was abundantly grateful for the blessing Allah gave him Jalla wa ala. Now I want you to be grateful to the blessing of your education, to the blessing of your security, your health, your parents, your teachers, your friends, your community. Wallahi, you made us proud tonight. I'm so exhausted of hearing young brothers getting shot. Be proud of who you are. Be grateful to the blessing Allah gave you. Wallahi, you have parents who love you. You have mashayikh and teachers who love you. We love you from the bottom of our heart. You are our children. We are so exhausted of hearing young Somali brothers getting shot. Jazakumullahu khairan for putting that smile on our face tonight and makes us proud.
Last but not least, Allah says, "Ijtabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim." Prophet Ibrahim alayhi salam, he was holding the banner of Islam. B, he was grateful to the blessing Allah gave him. Ijtabaahu, Allah chose him. And guess what? The one who chose Prophet Ibrahim alayhi salam has also chosen you. Has also chosen you.
Marka koowaad waalidiinta la hadlayaa, Horseed baa dhalinyarada la hadlaya. Horta dhalinyarada waxaan leeyahay congratulations, but tomorrow I want to see everybody in the dugsi. You should be an assistant teacher for one year. But if you learn right now and you go and say, "Mom, I finished Quran, I finished Mahad, what do you want from me?" Oh, the work just is starting. Yeah. So that's for the students. Waalidiinta, qofku nimcada uu haysto ma ogaado ilaa ay ka tagto. Anugu waxaan ka imid tuulo halkaas oo 20 daqiiqo loo soo drive gareeya halka. Tuuladayada waxaa la yidhaahdaa Go-an ama Westiga. Maxadkan aa haysataan ee carruurtu idinka baxayso, ee waalidiin badan ay ciyaar ciyaarta u haystaan, ee culummada iyo maamulku ay intaa ku dadaalayaan, annagu ma haysano. Saasaan usoo egnaa. Hal family baa naga yimaada, one family, one family. Wadaadkii waaba joogay inuu baxa. Cabdinuur Sahra maanta ku jirta, Sahra Abubakar. Maalintii hore waxaa ku jiray Haaruun. Maasha Allah, halkaa family baa naga yimaada. Intayda kale anu aan ka mid ahay oo caruurtaydu inkastaan nin yar ahay ay iga waawen yihiin. Caruurtaydu maalin walba waxaan is idhaahdaa qaar baa Qur-aanka laba jeer dhameeya, haddana guriga iska fadhiya. Time aan ku soo qaadaba ma hayo. Horta maxadka annagaa idinka baahi badan. Nin baa gabyado wuxuu yidhi, "Oon baa i dilay oo biyaan ku agwareegayay." Yaa marka nimanka qolyahan reer Ibnu Taymiyana, Soomaalida waxay tidahdaa, "Sagaaro inteeda waa ku duq." Intaa hadday sameeyeen waxaan u malaynayaa inay nin kale noogu dari karin, laakiin idinkay idin dhex taallaa oo maxadkii haysta ee marka caruurtana ku qorta. Hadda dhalinyaro badan baa jirta aan rabo inaan u taaniyadeeyo oo Qur-aanka dhameeyey iyaguna. Kuwa Qur-aanka dhameeyeyna waxaan leeyahay thank you very much for the hard work oo meesha jooga iyagana ma caawa la siinayo shahaadooyin saan u malaynayo. Kuwaana thank you baan leeyahay. Laakiin muhiimku waxa weeye, maxadku wuxuu u baahan yahay adigu haddeer qof walba innaga inaga mid ah. Imagine 20 years from now, ama waxaa tahay haddii Ilaahay nafta kuu daayo senior, waxaa ku sugayaa meesha seniorka la dhigi jiray, maxaa loo jiray? Nursing homes. Ilaan ciyaalkan Maraykan ku koray ku hayn maayaane. They are very busy to keep you around. Dhegeysu, kuwa badan baa hadda ku jire, war ma haysaan. Marka waxa weeye 20 years from now haddaadba nooshahay oo Ilaahay nafta kuu daayo, naftaa yar kuu daayo oo karoonaha aynu ka nabadgalayo wixii la mid a, meelahaas ayna sugaya. Laa masaajidadii yaa dhaxlaya, yaa imanaya, yaa ku tukanaya, yaa Qur-aan ka akhriyaya, yaa jooga? Nobody. Haddeer waxaa aada aan runtii ii taabtay hadalkii ambassador. Minaha Soomaaliya ka yimi, wuxuu kusoo koray waddan islaama, islaamiga wuxuu yahay ma aqoon. Ninkaa la weydiiyey goormaa la afuraya wuu garan waaye. Kuwo badanoo innaga inaga mid oo saas goorta la afuraya ma yaqaanin. Marka waxa weeye maxadka iyo culummada iyo dugsiga maaha keliya in idinka wax laydin weydiiyo. Idinka laftiinu maskaxda ragganin ku jirtaa. Businesska marka loo diro yaa idinka maskax badan? Dhammaantiin businessman baa tihiin iyo business woman. Laakiin masaajidka marka la eego, no, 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 wadaadada iyo qolyahaasaa ku shaqale. Hal minute ugu dar. Marka waxaan kula talinayaa waalidiinta in maskaxda la tuujiyo. Culummadu waxbay diyaarinayaan, maxadka waxay rabaan inay meel weyn ka dhigaan, kalaasyo badan loo sameeyo, dad badan oo luuqado kala duwan ku hadla la keeno.
Bismi llah raxmaan raxiim. Insha Allah conclusionka weeye. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo awalan bacd Allah subxaana wa tacaala Directorka masjidka Ibn Taymiya runtii oo waqti badan geliyey. Doctore ame Sheekh Cabdiqaadir runtii saa ka warqabtaa, masaajidka markuu la wareegay maamulkiisa isbeddel runtii aad u muuqdo oo la arki karo, waxaa weye dhan walba, jaanib walba leh ayuu runtii ka geystay. Hadday tahay jaanibka tacliimta oo maanta aan u fadhino, jaanibka nadaafadda, maamulka, runtii sector walba waxaan is dhihi karnaa improvement aan caadi ahayn buu ka geystay. Ilaahi subxaana wa tacaala fi miisaan xasanaati ugu daro. Waana waxqabadka iyo waxaa weeye horumarka. Haddii ruuxu waxaa weye waxaa lagu qiimeeya horumarkiisa iyo waxqabadkiisa. Marka runtii wax thank you ka badan buu naga istaahilaa, waana biidni Illaahi tacaala, Ilaahi subxaana wa tacaala baa ajirkiisa gudi kara. Aad baan uga mahad celinaynaa runtii dadaalkiisa iyo juhdigiisa har iyo habeen ugu taagan yahay organizationka Ibn Taymiya, haddee tahay machadkiisa, hadduu yahay waxaa weeye masaajidkii iyo functionalitygiisii. Everyday runtii improvement iyo waxqabad cusub baan ka aragnaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa weye miisaankiisa ugu daro. Waana runtii wax badan oo mustaqbalka wanaag badanna wuu filanayaa, wuu soo wadaa. Waadna arki doontaan insha Allah tacaala. Marka annaga ka jamaaca ahaan iyo ka waxaa weeye mujtamac ahaan waxaan looga baahan yahay har iyo habeen inaan taageerno oo support u noqonno dadka wanaagga noo hayo biidni Illahi tacaala. Number two, waxaa rabaa inaan u mahadceliyo machadka iyo maamulkiisa ee ugu horeeyo Sheekh Cabdiweli, oo runtii suu sheegay machadka markuu la wareegay wuxuu ku sameeyey bedel aan caadi ahayn runtii, dhan walba ah, dhanka tacliinta, dhanka waxaa weye qualitygiisa, dhanka nidaamkiisa, graduationkiisa iyo record keepingkii, in waxaa weeye caruurtii iyo da'yartii waxaa weye ka qalinjabinaysa in record laga hayo, in xataa mustaqbalkooda yani waxay baranayaan oo noqdaan wax relevant ah. Ilan waxaa marar qaarkii dhacdo Islaamka diinteenna uu Ilaahay subxaana wa tacala inagu soo dejiyey, waqti walba meeshaad joogto wax relevant ku ah, wax waxaa weye munaasab ku ah way in la barto. Yacni haddii da'yarta iyo dadka wax baranayso haddii loo baro qaabkii waxaa weye loo baran jiray markaa waddankeena joognay, oo aynan si fiican faham guud aynan ka qaadanin diinta, waxay noqonaysaa wax un dee iska un practical aan noqon karin. Laakiin markii la baro wax practical oo caqiidadii ugu horeyso, oo ruuxii markuu beri ka maalin uu iskuul mise jaamacad, saan hore u sheegay, uu aado, uu garan karo ka muslin asaga muslimnimadiisa maxay tahay, maxay ka turjumaysaa, qofka muslimka identitygiisa maxay tahay, hadday tahay fiqigii iyo waxaa weye implementationkii qaabkii Islaamka loogu dhaqmi lahaa, salaadii ay ugu horeyso waxaa weeye iyo shantii tiiroo Islaamka in wada naqaanay, waxyaabaha practicalka oo ruuxa uu u baahan yahay buu sheekhu xoogga saaray in maxadka lagu waxaa weye xoogga loo saaro, oo manhajiyadiisuna ay noqoto waxyaabaha practicalka in waxaa weeye lagu dhigo. Waana rajaynaynaa biidni Illahi tacaala waxaan caawa ka aragnay wax ka fiicanba mustaqbalka inuu biidni Illahi tacaala keeni doono. Akhiiran waxaan u mahad celinayaa waalidiinta runtii dadaalka badan muujiyey. Waalid haddaan la haynin dadaalayo oo xoog iyo xeelad iyo waxaa weye awoodba gelinaya carruurtooda, institutionkan macno weyn ma keenayo. Oo macallinkii hadduu diyaar yahay, maamulkii diyaar yahay, waxaa weye wax walba ay diyaar yihiin, laakiin aan la haynin waalid taageera oo carruurtii keena oo soo istaaga, runtii way adag tahay in la guulahan gaarayn in la gaaro. Waxaana taa ku muujinayso waalidkeenna intooda badan waxay xoogga saaraan carruurta waxay cuni lahaayeen, waxbarashadooda maadiga, waxay xoogga saaraan shaqo inay helaan.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa xafladii qalinjabinta loo sameeyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo dhammaysatay barashada culumta Islaamka. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij midkan lamida, waa Deeqasoono idin leh nabadgelyo.